Saddexdaas nabigu wuxu uhi sal lay waslam waa shaqaawada buu rasulku sal lay slam. Marka sacaadat lusra iyo sacaadat alxayaati azawjiya asaas waxa u ah in ay dadku dad khayr qaba yihiin oo dad ilaahay yaqaana yihiin subxana wa tacala, guriguna uu ku socdo ilaahay amarkiisa, ilahay daacadiisana subxana wa tacala uu ku socdo. Ayadana asaasiyaadka ayay ka mid tahay. Haddii meeshaasi ay soo gasho macaasi, hadduu gurigii uu ku socdo, ilaahay subxaana wa tacala waa ciqaabaya. Ciqaabtuna meel fog ba ha ka doonin, ciqaabta meel fog ba ha ka doonin. Labadiinnii qalbigiinnii unbaaba laysku dirayaaba. Adiga ha filanin markii lagu yidhahdo ilahay waa ku ciqaabaya inuu dhulka lagula gooyo, ha filanin. Soo ma jeed? Samada in lagaaga soo dhagaxyaan lagaga soo daadiyo keliya tan ha filanin. Meel fudud baaba lagaaga imaan karaaba, meel aadan filaynin baa ilahi subxana wa tacala kaaga imaanaya. Waxaa lagaa soo gelayaa adiga reerkaagin baaba laysku kiisalidayaaba. Saas wey macnaha. Labadiinnii qalbi baa la kala jeedinayaa, waa laysku kindirayaa, nololi ma jirto, xasilooni ma jirto, deganaansho ma jiro, caruurtii rogmatay, rafaad iyo kadeed baa lagu noolyahay. Markaasaa waxa weeye haddii gurigu kaa qasmo, shaqadiina waa kaa qasmaysaa. Waxaa laga yaabaa xataa inuu ruuxu cudurba qaado oo marka dambe islaba hadlaba, sida meelahan ku badan oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa tillaabooyin kaleeto oo aakhiradiisii iyo adduunyadiisii waa baabi'isay inay sabab usii noqoto oy kusii kaliftaa dhici karta. Maxayna ka kacday? Waxay ka kacday gurigaasa hallaabay. Maxay ka kacday? Gurigaa hallaabayna wuxuu ka kacay khalad baad gasheen. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal lla alay wasalam, laba isjeclayd oo isnacaysa ma jirto ilaa waxay isku naceen waa sabab dembi ay galeen buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas wey, laba isjeclayd hadday isnacaan waa un dembi la galay, waa un khalad la galay. Salafka ridwaanullahi calayhim waxay dhihi jireen, markaan aniga khaldamoon dembi galo, dembiga aan galay markaba waxaan ka garanayaa reerkayga iyo qoyskaygaan ka garanaya iyo gaadiidkayga. Haweentii unbaa soo giiranayso oon la karayninba. Caruurtii haddaad tidhahdo war koobkaa biyaha aabba ii soo shub, maba karaysidba. Duurkay galeenoo jokorayna waaba kaa dhaqaaqeenba. Gurigii iyo reerkii unbaaba lagaa gelayaaba, adiga wax way meel fogba lagaaga imaan maayo. Marka waxa weeyaan isma ogid xaggee lagaaga yimid, laakiin xaqiiqadu waxa weeye adigaa ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisii gooyey. Markaad ilaahay xadhiggiisii aada goysana ilaahay waa ku ciqaabay, waana ciqaabaha lagu ciqaabaya kuwa ugu fudud waay. Saas daraaddeed guriga haddii liibaan iyo sacaado laga rabo, guriga ilaahay lagu dhaqo daacadiisa, ana lagu socdo ilahay amarkiisa subxaana wa tacala. Waxaa ka mid ah asbaabta keeni karta guriga sacaadadiisa keeni karta an yakuuna nidaamu lbeyti waaxidan. Labada ruuxee nolosha ka dhaxaysa guriga nidaamka ay ku wadaan waa inuu hal nidaam yahay. Inta badan guryaha waxa dhibaatada geliya waxa weeye, haweenaydiina waxay xambaarsan tahay aragti kale, ninkiina wuxuu xambaarsan yahay aragti kale. Labadii aragtiyood ayaduna waxay rabtaa gurigu inuu teeda ku socdo, isaguna wuxuu rabaa gurigu inuu yani taladiisa iyo tiisa ku socdo. Oo ma laysu keenaya markaa kaafiyo kala dheeri wey, laysuma keeni karayo. Gurigu waa inuu ku socdo nidaamkiisa, nidaamkii ilaahay guryaha islaamka u dejiyey subxana wa tacaala, sidii ilaahay uu shaqada u qaybiyey subxana wa tacaala. Leanna gurigii shaqo gudaha ana waa u baahan yahay, shaqo dibadda ana waa u baahan yahay. Shaqadii gurigu u baahnaa oo dhanna shareecadu way qaybisay oo waxay tidhi shaqadaana ruuxaasa iska leh, shaqadaana ruuxaasa iska leh. Labadoodaba mid walba shaqadii loo diray baa haddana ilaahay u fududeeyey subxana wa tacaala. Saas dabeecad ahaan bayba ugu fududahayba. Haddii mid inta lasoo bedelo ka kale shaqadiisa maalmo qaban la yidhahdo, waa kadeedmaya, waa rafaadaya. Maxaa yeelay ilaahaygii abuuray baa mid walba abuurkiisa ugu talagalay, shaqaduu qaban lahaa ugu talagalay. Kana shaqadiisan ayuu saciid ku yahay oo ku degan yahay, kana shaqadanuu saciid ku yahay oo ku degan yahay. Labadii shaqo ayaa isdhammaystiraya, gurigii wuxuu noqonayaa guri xasiloon oo nidaam la yaqaano ku soco noqonaya. Laakiin mashaakisha guryaha haysta waxa weeyaan ee intooda badan ay u burburayaan nidaam gooniya ma ku socdaanba, nidaam la isla ogaya ku socdaan ma jiro. Kii shareecada ilaahay dejiyeyna waa hore laga tegey, ku kaleetoo la yaqaanana lama qaadanin. Ruux walba marka wuxuu doonayaa hawadiisa iyo siduu isagu rabo inuu gurigu ku socduu doonaya. Oo dee saad adigu rabto anugu ma rabo, saan anugu rabana adigu ma rabtid, ma isu keenaynaa? Marka waa inuu jiro wax nidaam oo bini aadamka kala hagaya, waa inuu jiro. Xataa iska dhaaf bini aadamka, iska dhaaf bini aadamka, iska dhaafe, xataa xayawaanaadka iyo cayayaanaadka dhulka ku noole nidaam kama maarmaan, kala dambaynna kama maarmaan. Waa idinka arkay quraanjada iyo yacni jiraca iyo Baashan la yidhaahdo yani shinnida iyo cayaanaadka yaryarka ah nidaam la'aan ma aha, nidaam iyo kala dambayn bay leeyihin. Boqor baa jira, madax baa jirta, askar baa jirta, qaab ciqaabeed baa jira, xataa kii khalad gala ay u ciqaabaan. Makhluuqaadkaas makhluuqaad sahlan ma aha. Makhluuqa saa u yaryar marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nidaamkaa fahansiiyey, bini aadamkii Ilaahay karaameeyey, caqliga siiyey, ka warran marka haddiiba laba ay meel ay hawli ka dhaxayso, waa inay kala dambayn jirto. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lay slam wuxuu yidhi hadday saddex safraan oy socoto yihiin, amiir la'aan waa inaysan ahaanin. Saddex ruux iyo ka badan oo socoto ah waa inay midkood doortaan oo adaa madax noo ina hogaami yidhaahdaan. Oo maxay u baahan yihiin dadku markay socotada yihiin? Dadku markay socotada yihiin keliya waxay u baahan yihiin in wakhtiga la degayo, wakhtiga la soconayo, wakhtiga raashin la karsanayo, shaqooyinkoo laysu qaybiyo, wax yar bay u baahan yihiin. Intaa yarta ah haddii cid kale nadaamisa aan la helin, ma wada soconayaan, wixiina waa isku dhex daadanaya, nidaamkuna waa hallaabaya. Nidaam mutabaca marka waa inuu jiro. Saas daraaddeed baa shareecadu labada ruuxee noloshu ka dhaxaysay qoyska ah nidaam baa loo dejiyey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, guriga mas-uuliyaddiisa ninkay saaran tahay. Haweenaydii waxay leedahay mas-uuliyaad iyo waajibaad bay leedahay. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Waxay leeyihiin dumarku xuquuqda lagu leeyahay iyaga mid la miday leeyihiin, waajibaadka saaran ayaga tu la midaa raggoodana saaran. Adiguna waajibkaaga qabso, gabadhuna waajibkeeda ha qabsato. Wixii gurigii wuxuu noqonayaa dhankana waa laga soo wadaa, dhankana waa laga soo wadaa, shaqo isu dheelitiran baa meesha imaanaysa. Waa la nasanaya, iyadiina waa nasanaysaa, adiguna waad nasanaysaa. Laakiin haddii isku qasmaan oo waraaquhu isku qasmaan, nidaamka gurigu qasmo, la garan waayo nidaam uu gurigu ku socdoba, markaa waa fasaadaya. Waana midka Ilahi subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay markuu ka warramayay samaawaadka iyo dhulalka, low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata bu alla yidhi subxana wa tacala. Dhulkan iyo samadan aad arkaysaane sidan u dhisan, sida cajabta badan u dhisan, haddii ay hal ilaah ka badan ay jiri lahaayeenoo maamula, way fasaadi lahaayeen bu alla yidhi subxana wa tacala. Hal maamul, hal meel bay hoos tagaan, hal meel baa looga wada taliyaa, hal meel bay ka amar qaataan. Hadday laba meelood looga kala talin lahaa, way fasaadi lahaayeenoo way baabi'i lahayen. Dhulkanna ma yani ma goglanaaneen, samadanina ma dhisnaateen, waa la qaybsan lahaa, waa laysku layn lahaa, waana lagu kala tegi lahaa. Samaawaadkiiyo dhulalku nidaam bay ku socdaan. Bini aadamka unugiisa ugu yaree qoyska ah nidaam buu ku socdaa. Nidaamka uu ku socdo ma nidaam gaalba, ma nidaam islaamba, ma xeer jajabba, ma kii Ilahay kitaabkiisii sunnada ku sheegayba? Waa in nidaam mucayana lagu socdo. Wa nidaamkii Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacala waa inuu gurigu ku socdo, ruux walbana waajibaadkiisa guto, mas-uuliyaadkiisa guto, ka kaleetana uu mas-uuliyaadkiisa guto. Sidaasay nolosha sani ku noqon ku imaan kartaa oo nolosha ay ku hagaagi karaysaa. Meesha guryaheenna inta badan dhibaatadu inaga haysatana waa kaa, khaasatan mujtamacaadkii Yurub yimid iyo qoysaskii waddamada reer galbeedka yimid, burburkooda asaas waxaa u ah nidaam uu guriga ku socdo maba lahaba. Xaggaa nidaam baa ka jiray, nidaamkii xagga ka jiray markii meeshan la yimid waxaa la yidhi waa nidaam laga soo guuray oo rajcihoo kaasi ku noqod ma leh. Nidaamkaasi wuxuu ahaa nidaam laga yimid buu ahaa. Meesha nidaam baa ka jira, qoysasku u nool yihiin, nidaamkan ha lala qabsado. Nidaamkiina lalama qabsanin meeshan ka jiray ee gaalada u yaalay. Kii horena waa laga tegey, laba reer dhexaad baa lagu baaba'ay. Marka laba reer dhexaad baa lagu rogmaday guryihii eber. Kadeedka iyo rafaadka iyo dhibaatada aad arkaysaan asaaskeedu marka waxa weeye bini aadamka Ilaahay wuxuuba ugu talagalay oo guryuhu inay nidaam ku socdaan oo wixii habaysan yihiin, habayntii baynu ka saarnay inagu. Ilaa loo soo celiyo nidaam mucayana guriga loo soo celiyana gurigu ma hagaagayo. Maxaa yeelay bini aadamka labada wada dhalatay, labada isdhashay isku aragti ma aha, isku caqli ma aha, isku faham ma aha, isku cilmi ma aha, waa kala gedisan yihin. Kala gedisnaanta wax kontaroolay u baahan tahay. Nidaam labaduba u wada khuduucaan oo labaduba ka wada dambeeyaan oo labaduba wada ilaaliyaan oo ayaga dhan yani wax weeyaan xakameeya oo kontaroolay u baahan yihin. Haddii nidaam la'aan ay tahay wax jiraya ma jiro. Waana dhibaatooyinka guryaha haysta asaaska runtii waxa weeyaan sababka ugu muhiimsan ee keenaya kaa isaga wey macnaa. Guryaha marka nidaamkii islaamka loo soo celiyo, kala dambaynta loo soo celiyo, yani waxa weye xilkii sidii shareecadu u qaybsay ha loo qaybsado, ruux walba waajibaadkiisii iyo xilkii la saaray inuu la imaan kara ha isku dayo. Sacaado iyo liibaan iyo deganaansho iyo saxansaxa iyo wanaag baa marka guryuhu u baxayaan.
Laakiin inta taas laga boodsan yahay wanaag imaan maayo. Waxaa ka mid a qodobada muhimkaa ee in la ogaado u baahan in yani kana mid a asbaabta keeni karta guryuhu inay degaan oo ay xasilaan oo sacaado iyo Liibaan ay helaan, labada dhinacba waa inuu mid walba diyaar u yahay khaladka ka kale ka imaanaya inuu u dulqaato. Haddii lagu yidhi kana jidkaasaa loo jeexay, kana jidkaasaa loo jeexay, mid walba jidkiisa ha qaado, macnuhu ma aha ma khaldami karo. Kana waa khaldami karaa, kana waa khaldami karaa. Ha khaldamee, maxaa la doonayaa markii la khaldamo? Markii lagu khaldamo waa inaad diyaar u tahay khaladkaas inaad dulqaadato. Haddii aadan dulqaad lahayn, khaasatan ragga, dulqaad aadan lahayn, ayadana waa waxyaalaha guryaha ku keena shaqaawada, ku keena muranka faraha badan, keena isu dulqaad la'aanta. Leanna waxa weye nolol baa dadkii ka dhexaysa, waxbaa ka dhexeeya, waa laysdhaliilayaa, waxaadan yani kula qumanayn baad arkaysaa, waxaadan u bogin baad arkaysaa, ruuxiya waxaad arkaysaa ama ilduuf baa u geeyey ama wuuba khaldamay ama wuuba u qastay. Laakiin maxaa lagu wada socon karaa? Waxaa lagu wada socon karaa u dulqaado. Oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo uu qabay dumar kuwii ugu khayr badnaa, imisay dumarka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ay khaladaad samaynayeen? Khaladaad marmarka qaarkood intay u heshiiyaan nabiga sal lay wasalam ridwaanullahi calayhim, dumar bay ugu khayr badnaan, haddana macsuum maynan ahayn, khaladku waa ka dhici karay. Laakiin waxay ahayn khaladku markuu ka dhaco way iskaran jireen, taasay nagaga fiicnaayeen. Marmarka qaarkood sida nebiga xadiisu ku sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, qaarkood baa u heshiinaya, waxay leeyihiin ilaan waa la isla qabay, waxay odhanayaan naa markuu kuu yimaado waxaad ku tidhahdaa oo nebiyow ur qarmuun baan kaa dareemahayaa, ma xabagtii qarmuuneyd baad cuntay? Anigana markuu iisoo gala saasaan doonaya, saasaan ku dhahaya. Waxaa la doonaya mataqaana, waxaa la doonaya in lagu diro mid xaasaskiisa ka mid oo malab siisa, malabkaasaa laga masayrsan oo la doonaya in lagu diro nabiga sal lay slam. Markaasaa oo nebiyow geedkii la dhihi jiray makaafiirta xabagtiisii qarmuuneed miyaad cuntay? Maya maya maya, Zaynab baa malab isoo siisay. Iska tegaya, tu kale haddana u tegaya, tii kale, oo nebiyow wax kaasoo urahay, ma xabagtii qarmuuneyd baad cuntay? Maya, Zaynab baa malab isiisay, laakiin mar dambaba cuni maayo, bas buuba iga yahay. Nabiga sal lay wasalam waa la canaananaya, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajika. Waxa ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad isaga xaaraamaynaysaa adoo dumarkaaga raalli gelinaya? Ilahay baaba kuu xalaaleeyey, maxaad dumarkaaga ugu raalli gelinaysaa iska xaaraam inaad iska xaaraamayso? Marmarka qaarkood waxaa dhacaysa intay yimaadaan mid nabiga la joogta sal lay slam ta kale u timaado ayay caayaysaa, sida maalan Caaisha iyo Zaynab inaad baan u malanaya ka dhex dhacay fi Saxiix Albukhaari. Yani waxa weeyaan Caaisha oo nabiga la joogta sal lay waslam bay u timid, markaasaa intay qabsatay bay cay kala daashay. Caaishana waa aamusan tahay, shib, nabigay fiirinaysaa sal lay slam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lay, iska celi buu ku yidhi, iska celi. Caaisha radiallahu canha way u qaadatay, say ugu waday ugu waday ugu waday, candhuuftan ku engejiyey bay tiri, shib, way hadli weyday markii dambe. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lay slam, walla inaad aabbaha Abubakar ku bannaan tahay buui. Gabadh aabbaha Abubakar walla inaad ku bannaan tahay. Adiga laba dumarood qabto oo ku wada yimid oo hortaada ku caytamaya, ma u dulqaadan lahayd? Ya feedh baad kala daali lahayd, soo ma? Yani waxa weeyaan cunsurkan cunsur caadiya ma aha. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu leeyahay istawsuu binnisaai khayran, abuurkooda iyo ka warramayo, waxaa loo baahan yahay ninku inuu fahmo guud ahaan dumarka, gaar ahaanna xaaskiisa inuu fahmaa loo baahan yahay, uu fahmo niqaadu dacfigeeda, sida haweentaba loo baahan inay ninkeeda fahanto. Ruux walba wuxuu leeyahay dulduleel buu leeyahay. Haddaad dulduleelka garato, haweentu garato ninkeeda dulduleelkiisa, way sixi kartaa, waa wixiisii bay odhanaysa. Hadduu nin xanaaq badan yahay oo guriga markuu soo galaba xanaaqa, hadda xanaaqiisa waa lagu talagelaya, waa inay garato inuu yahay kii xanaaqa badnaayo, xanaaqiisa waxba laga soo qaadin marka dambe, sooma? Hadduu yahay nin masayr badan oo tuhmo badan oo meelaha una raad baa meeshan maray iyo maxaa guriga soo galay iyo hadday dhaqan noocaasoo kale ku taqaano, waa inay tidhahdo waa masayrkiisii. Labada ruux inay isfahmaan waa loo baahan yahay, waana qayb muhimay ka tahay nolosha iyo runtii wadaaggeeda iyo guriga deganaanshihiisa, qayb muhimay ka tahay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Caaisha wuxuu ku yidhi, Caaishay waan ku garan buu yidhi markaad ii xanaaqsantahay, kama fii saxiixi Albukhaari, markaad ii xanaaqsantahay waan ku garan buu yidhi. Markaasay tihi, oo nabi allo maxaad ku garanaysaa? Wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam, waxaan markaadan ii xanaaqsanayn ood raalli iga tahay waxaad dhihi buu yidhi, waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, Waxaan ku dhaartay Allaha Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay baad dhihi. Markaad ii xanaaqsan tahayna waxaad dhihi waaladii nafsu Ibraahiima biyadihi, Nebi Ibraahim naftiisa Allaha ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay baad dhihi. Markaas intay qosashay waxay tihi Nebi Alla waa runtaabay tii, haddaan yani waxa weeye xanaaqo adiga kaa hijiroon maayo, laakiin markaan meel fog tago waa maraan magacaaga uun ka hijiroodan Ibraahim kugu bedel.